أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalahay, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiina Qurux waa Farakuhayn channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybihii quruxda iyo guri qurxintan dhinaca kaga jirnaa. Jikada ayaan qeybtii labaad hagaajinaynaa. Marka soo dhawaada. Hadday tahay marka kuugu horeysay, fadlan subscribe dheh. Mar hadaad ka heshid, thumbs upka noo saar, share garaa, saxaabtaada la wadaag si ay uga faa'iideystaan. Jikadani marka hore waa tanaa, sidaanay ahayd before. Waad soo aragteen runtii markii la hagaajiyay quruxday kusoo baxday. Haddaad mutuleelka nacdid, sidaad isaga bedeli kartid iyo qaabkaad ku bedeli kartid jikadaada qaabka u taala. Haddaa rabtid inaad design kale ayaad u bedeli kartaa adigoon maaragta waxba qarash weyn aan gelin. Marka biidnillaahi baari nala arka balse kusoo baxda iyo waxyaalahan saan u sameynay. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka hore alaabahan u baahannahay ayaan in maaragta ina horkeenayaa biidnillaahi baari. Waxaynu u baahannahay bacahan. Designka adiga aragtay, colorka aragtad ka dhiganaysaa. Aniga cadaan iyo madow ayaan soo qaatay, hore ayaan ugu samaystay miiska. Marka waxaan rabaa jikada inay iskugu kaysoo wada ekaato oo maaragta, maasha Allah, color isku eg ee noqoto miiska dhex yaala iyo darbigeeda iyo maasha Allah meelaheeda wax la saarsaarto. Waxaa u baahannahay qalin, waxaa u baahannahay maqas. Waraaqdan waa waraaq, maxaan ku rahdaa, mid hore aan ka fiiqay oo waraaqda markii la kala fiiqay qaybtan ama qaybta koolada meesha u haysa weeyaan. Mutuleelka aan rabo inaan bedelo waa karaa. Colorradan ku bedelayna waa cadaan iyo madowgaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad hore usoo aragteen. Marka hadda waa iska bedelaynaa biidnillaahi baari. Hore waxaa igu saarnaa mid grey ah qaybtaas, laakiin hadda waxaa rabaa darbiga oo dhan inaan cadaan iyo madow ka dhigo, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo jikada dhan ay isku soo baxdo hal color biidnillaahi baari. Marka waxaan is walaalaha la qaybso, walaala ayaa iga soo codsada inaan maaragta darbigii sida loogu bedelo ay ugu bedeli karaan ugu fudud ay maaragta, maxaan ku rahdaa, ay sameyn karaan. Marka naqshada aday kugu xiran tahay iyo colorka ka dhiganaysid. Ani colorkan aan ku haystaa cadkii madowga, maadaama alaabta ii taal jikadayda ay cadaan iyo madow tahay, sida kuraastayda iyo maaragta bahalkii. Marka hadda bacda waynu cabiranaynaa, maasha Allah. Darbiga aad saaraysaa inta markaa qiyaasta aad rabtid ayaad qalin qaadanaysaa. Haddaadan tan haysanin, taa ku dhejinaysa naftirkeeda ayaad saaraysaa, kadibna qalin ayaad qaadanaysaa, wadna ka cabiranaysaa inta aad rabtid ballaca iyo inta ay ka rabtid designka aad ka rabtid saaratid inaad ka dhiganaysid, aday kugu xiran tahay. Marka biidnillahi baari, aniga waxaan rabaa sida maaragtay inaan afargees yar oo kule, sidii maxaan ku rahdaa, maxaa la dhihi jiray, sida laadhuuda oo kaleeto, sida afargees afargeeska u tahay camal inaan ka dhigo. Marka mutuleelkayga cadayskan weeyaan, laakiin jikada alaabta ii taala, kuraasta, talaagadaha, sida maxaan ku rahdaa, kabarada waa cadaan. Saa ujeedaanba waraaqda markii hore way weyneyd, balac dheeray ahayd. Marka hadda qeybtan yaraan kasoo jartay oo intaa yaraan kasoo jaray. Intaa markaan kasoo jaray ayaan marka bacda dul saari doonaa, insha Allah. Waan ku cabiri doonaa saan uga jarano, maadaama ay bacda kala weyn tahay meesha wax ku dhejinaysid. Ana inta afargeeska ayaa u baahanahay oo cadaan iyo madow waa mid walba. Marka cadaankaas iyo madowgaasaan ka jaranaya ilaa iyo maaragta aan kasoo dhameeyo derbiga. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, saasaad u saaraysaa. Waa inaad geeska ka gees aad la ekeysiisid meeshaad ka jaraysa inaysa kaa kala dheeraan. Kadibna intaad qalin qaadatid ayaad cabiraysaa meeshaad ku dhejisay biidnillaah. Marka sidaas kuugu saxmayaa maaragta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana wax fudud, wax kastana hooyadu waa inay qabsan kartaa, ay qabsato biidnillaah. Marka maxaan ku rahdaa, waxyaalo ka waaweyn ayaa loo baahanya inaan qabsano, engineering ka barano, maxaan ku rahdaa, cilmiga dee noocyadiisa kala duwan. Inaga lenama maaragtay ragga keliya gaar uma aha inay wax dhisaan, inay wax maaragtay, maxaan ku rahdaa, ay sameeyaan, mechanic sameeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdha Soomaaliyeed waxaa soo baxay injineera ah, kuwa makaanika ah. Gabdhaha Soomaaliyeed horey u socdaan. Marka waxaa leeyahay horaha loo socdo, wax walbana hooyada ha qabsato. Iskuna daya inaad ka maarataan inaa maanta dhan, maxaan ku rahdaa, nin wax walba aad tirahdana la ii qabta, oo qof biniaadana gacantiisa lagama dhergo, gacantaada lagu dhergaa, insha Allah. Marka kuwa wax walba qabsan kara Ilaahay maaragtay hanaga dhigo oo noo fududeeyo. Kalsoonidana aday kaa timaadaa. Marka inaad adiga naftaada ku kalsoonaatid waa muhiim jiddan, ood ogaatid inaad wax qabsan kartid, wuxuuna isku daydid. Isku daygu wuxuu lamid yahay guusha. Qofaan wax isku dayin ma guuleysto. Mar haddaa waxaa xumaysid, mar labaad xumaysid, mar saddexaad ma xumeyn doontid, insha Allah. Walaalahayga dhiirigelin weeyaan. Marka insha Allah, biidnillahi baari, waxaan rajeynayaa inaad maaragtay dhammaanteen in waxaan isku dhaana isaga faa'iidana, isku dhiirigelino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaaliya gabdha dhexda u xiran tahay way wax qabadkooda, maasha Allah, lama soo koobi karo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kaamirada oon ii saamaxayn inaan maaragtay aniga hor carcaro ayaan kusoo dhejiyey darbiga. Qaybta aan soo dhejiyey, soo jaray, waatanaa madowgii. Hadday ay aragtid inay kaa gashay aaryo oo kuskus yara uu leeyahay, dib haddana waad u fujinaysaa, haddana aaryadaad ka saaraysaa, sida hadda aan sameynayo oo kaleeto. Hadda halkadana meel yar ayay kaga jirtaa.
Waan ka bixinaynaa. Marka dhag ayay dhahaysaa markaad ka saartid, waa soo fujinaysaa, waad ku celinaysaa, waxba dhiba ma yeelayso, mana dilaacayso. Waa bac loogu talagalay, way adag tahay. Marka dhinacan kale hadda ayaa oo afargeeskiisa kale ayaa ii hartay, waxaana ku dhejinayaa cadaan. Sidaas aana jikada rabaa inaan kusoo dhameeya haddii Ilaahay idmo. Haddana warqadii caddeed ayaanu kala furanay, iyadana sidoo kale war isla tii aynu ku cabirnay ayaynu ku cabiraynaa. Saasaana marka kusoo dhameynaynaa derbiga oo dhan biidnillaahi baari. Marka walaalahayga, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, khaasatan walaalihii iga soo codsaday oo dhahay sidee baan ugu bedelan karaa. Dukaamada laga helana maaragtay magaalooyinka adaa aad joogtay ku xiran tahay, laakiin waxaa laga helaa meelaha guryaha looga adeegto, dayactirka guryaha, hadday falaawarada iyo waxaas ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd waxyaalaha guryaha lagu clean gareeyo, dukaamadaas ayaad ka heleysaan. Jarmal haddaad joogtid, Action ayaad ka heleysaan. Action ayaan kasoo gatay. Bookoo kale waa ka heleysaa. Yurubta kalena kale idinkaa garanaya meelaha aad wax ka adeegataan. Hadda marka maasha Allah tabaaraka Allah, darbiga intiisa badneed waa soo dhameynay, intaa yar ayaa noo hartay. Marka intaan yarna waa kanaa, intii afargees afargeeska dhan markay soo dhamaatay, luuqan yar hadda soo hartay. Luuqan yar waxaan usoo jarayaa in kaloo dheer oon ku dhajiyo ayaan usoo jarayaa. Marka biidnillaahi baari, intii dherarka ahayd geeskan ka dilaacinaya ayaaba iigu filan. Marka maxaan ku rahdaa, saasaad u kala fiiqaysaa, geeskaas ka qabanin, waraaqdii hoose wata waad iska fiiqday. Kadibna meesha rabtid inaad ku dhajisid ayaad saarin, adoo si siman taxadar le ugu dhajinayan, kala dheerayn oo meesha ku simaya. Kadibna waraaqda kale aad kasoo jiidaysaa. Waaba that's it, saas easy u tahay ee u fududahay. Marka maasha Allah, waan ka jaray. Hadda wax yar baa dheer meesha, intaa yar maqas ayaad kaga qabanaysaa qiyaasta darbiga uu joogo, wixii ka badan waad ka jaraysaa. Marka saasay u fududahay, wax weyn ma ahan, waa easy insha Allah. Haddaad ka nacday mutuleelkaaga ama aad rabtid waxa guriga ku jikada ku yaala iyo ina mutuleelka iyo wax dhan isugu kaa soo baxaan, waad ku bedelan kartaa. Waxaa kaloo ku dhegsan kartaa meesha qashinka, daaqadaha, maxaan ku rahdaa, kabarada raashinka, kuwa dharka, meelna ma diideyso, waana qurux maasha Allah. Kuwa kabaha, sidaas quruxda badan ayayna kusoo baxday. Intaa yaroo noo hartayna waan soo Hadda maasha Allah tabaaraka Allah, waan soo dhameynay gebi ahaan darbigii oo dhan waanu soo dhameynay. Sidaad ujeedaan ayuu kusoo baxday, cadaan iyo madowga. Siday alaabta ool ii taalo iyo jikadayda, waxaan ku doortay cadaanka iyo madowga. Iyada cadaan iyo madow alaabtayda ka kooban, hadday maacuunka tahay, hadday kabarada tahay, freezerka hadday tahay, maaragtay, maasha Allah. Marka sidaas cadaan iyo madowga ku doortay si markaa isugu soo baxaan. Miiska iyo kuraasan waata hore in lasoo qaybsaday. Naqshadan aan ka dhigay waa qarash yar oo jaban ayaa lagu bedelay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax badanna maaha, waana qurux maasha Allah tabaaraka Allah. Lacag badanna igama gelin, maasha Allah tabaaraka Allah. Jikadina ujeedaan sidaa tobka ayay kusoo baxday haygalaaska. Marka waxaan rajeynayaa kule walaalihi iga socodsada inaad ka faa'iidaysateen insha Allah. Haddaad ka hesheen, like saar. Sidaanay noogu soo dhammaatay. Marka sidaasay maaragta arrintii isugu dhan yahay. Jikadii oo dhan way nuureysaa, nuurkeedaa baxayaa biidnillah. Waxaan rajeynayaa sidaan uga faa'iidaystay inaad uga faa'iidaysataan. Hooyooyinka dhammaan dhexda xirta insha Allah. Wax walba waa qabsan karnaa, qabsano biidnillah. Waxaa qabsatidna walaalkaaga kale uga faa'iidee. Intaan videogan video lamida ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.